Wasiirada, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, maayirkii maayirada Cabdikariin, Mustafa Shiine, agaasimaha guud, dhammaan wasiirada oo dhan baan salaamaya iyo madaxda. Anigu heesaha iyo riwaadaha iyo waxaasaana lagu qaatay, mikrofoonka kuma wacline. Wasaaradda in dhoweyd maan iman. Calina waxaan aada ugu mahadnaqayaa. Horta qolkii yaraa waa kaa naga soo saaray intaan wax kala gaadhin. Waa taa maanta la dabaashaadaya meel walba. 18 Maydii diyaar garowgeedii waan wadnaa, heestiina waa nalaga eegay, waan dhammaysanay. Waxaan leenahay qarankeenu guul ha gaadho, Somaliland ha waarto, sidaa loogu wada heegan yahay ha loo wada galo. Dee hambalyun baan diraynaa. Kooxdayda waxaa halkaan ka ammaanayaa inantii ugu horeysa wareysatay, Mushtaaq, oo weriye Mushtaaq. Halkaasaan dirqi ku soo gallay. Maanta aanu dee sacabka weyne wasiiradu hortuban yihiin waliba waxaan ayaa naga saaro. Mushtaaq waa naga naxdo, waraysi naga qaatay. Marka taariikh badan baa lasoo wada maro, aan lakaga kubi karine. Warfaafinta taariikh badan bay nagu leedahay. Aadna waan idiin wada salaamayaa dhammaantiin.